Bisha Ramadaan aynu ku qaabilaynaa waxa weeyaan altawbatu asaadiqa, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, inaynu Ilaahay u laabanno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiisanno. Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay xadiiska saxiixaynka ku jira: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba qufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan soomka waajibnimadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, waxtisaaban, Ilaahayna ajar kaga dalbayo soomkaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore ayaa u dhaafaa. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan barinaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka Ilaahayna gaadhsiiyena, waxaa waajib inagu ah inaynu ka qaniimaysanno oo aanaynu dayicin sida dadka qaar, oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ugu mahadnaqno. Wakhti aad cibaadaysanayso, wakhti aad seexanayso, wakhti aad shaqaysanayso, waa inaan markaa wakhtigaa qiimaha badan ee ina soo hadheeyey waa inaynu markaa waxa weeyaan go'aan aynu ka gaadhnaa sidaynu ka faa'iidaysan lahayn haddii Ilaaha boqorkaa uu ina gaadhsiiyo. Walaalayaal, waxaynu sheegi doonnaa toddoba arrimood oo insha Allahu tacaala bisha Ramadaan aynu ku qaabilayno. Kow, an nukhlisa lilaahi tacaala fiihi asiyaam. Waa inaynu niyada u badhax tirnaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka, oo aynu aaminnaa soomka aynu soomaynaa inuu yahay cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagu waajibiyey ee aanu ahayn caado. Waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajar kaga dalabnaa si aynu dembi dhaaf aynu ugu helno. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu leeyay xadiiska saxiixaynka ku jira: man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaba qufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka sooma bisha Ramadaan isagoo rumaysan soomka waajibnimadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, waxtisaaban, Ilaahayna ajar kaga dalbayo soomkaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii hore ayaa u dhaafaa. Arrinka labaad aynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, waxa weeyaan kahratu ducaa, inaynu Ilaahay in fara badan barino in Ilaahay bisha Ramadaan uu ina gaadhsiiyo. Salafuna asaalix ridwaanullaahi calayhim waxay ahaayeen kuwo 6 bilood Ilaahay barya in bisha Ramadaan Ilaahay uu gaadhsiiyo. Marka ay gaadhaanna, ay ka qaniimaystaan, ay cibaadaystaanna, lixda kale waxay beryi jireen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka aqbalaayo. Saa darteed, walaalayaal, waa inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan barinaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahayna gaadhsiiyo. Marka Ilaahayna gaadhsiiyena, waxaa waajib inagu ah inaynu ka qaniimaysanno oo aanaynu dayicin sida dadka qaar, oo aynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ugu mahadnaqno. Arrinka saddexaad, walaalayaal, aynu ku qaabilayno waxa weeye inaynu go'aan ku gaadhno inaynu wakhtiyadiisa ka faa'iidaysanno bisha Ramadaan. Wakhtiga bisha Ramadaan inaanu dhayal dhayal aanu inagu dhaafine, aynu ka faa'iidaysanno oo aynu markaa daacaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ku camirno, oo markaa waxa weeye qofku naftiisa uu la xisaabtamo oo wakhtiyadiisa markaa uu jadwaleeyo. Wakhti aad cibaadaysanayso, wakhti aad seexanayso, wakhti aad shaqaysanayso, waa inaan markaa wakhtigaa qiimaha badan ee ina soo hadheeyey waa inaynu markaa waxa weeyaan go'aan aynu ka gaadhnaa sidaynu ka faa'iidaysan lahayn haddii Ilaaha boqorkaa uu ina gaadhsiiyo. Arrinka afaraad, waa inaynu ku dadaalnaa, aynu barannaa axkaamta soomka, waayo soomku waa cibaado weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aynu ugu dhowaanayno. Qofkana waxaa looga baahan yahay inuu Allaha boqorkaa uu ku caabudo calaa cilmin, si uu soomkiisu uu markaa u noqdo mid la aqbalay oo markaa ansaxay. Arrinka shanaad, walaalayaal, bisha Ramadaan aynu ku qaabilaynaa waxa weeyaan altawbatu asaadiqa, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenno, inaynu Ilaahay u laabanno, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aynu weydiisanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu faray dadka iimaanka leh inay u toobad keenaan, ay u soo laabtaan, isagoo markaa towbaddaana ka ratibay liibaanta adduunyo iyo ta aakhiro. Allaha boqorkaa wuxuu idhi: watuubuu ila Allaahi jamiican ayuha almu'minuuna lacallakum tuflixuun. U soo laabta oo u toobad keena Ilaahay subxaanahu wa tacaala, mu'miniinow, si aad u liibaantaan. Ilaahay u soo laabta oo toobad keena.
Walaalayaal, rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid farabadiya towbadda xaaladiisa oo dhan. Maxaad u malaynaysaa bisha Ramadaanna marka ay soo gasho? Rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam isagoo inaga hadlaya ayaa waxa uu leeyahay xadiiska Imaamu Muslim uu warinaayo: "Yaa ayuha annaas, tuubuu ila Allah, fa innii atuubu fi lyowmi ilayhi 100 mara." Dadow, Ilaahay uu towbadkeena oo u laabto, dembidhaaf weydiista. Maalintii 100 jeer wax ka badan ayaan Ilaahay subxaanahu watacaala dembidhaaf aan weydiista, ayaan u toobad keenaa. Arrinka lixaad ee walaalayaal aynu ku qaabilaynaa waxa weeyaan alxirsu attaamu calaa aadaa'i alwaajibaat min almuxaafadati cala asalawaat, inuu qofku ku dadaalo dadaal dhammaystiran siduu u gudan lahaa waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaray, haddii ay salaad noqoto iyo haddii ay noqoto addoomaha xuquuqdooda oo markaa waxa weeyaan oo addoonku uu gudo, iyo haddii ay noqoto sadaqada uu ku dadaalo, iyo haddii ay noqoto Qur'aanka uu ku dadaalo, iyo haddii ay noqoto xuska Ilaahay oo addoonku uu farabadiyo. Arrinka toddobaad aynu ku qaabilaynaa, walaalayaal, bisha Ramadaan waxa weeyaan alisticdaadu litafdiiri asaa'imiina fi lbuyuuti waalmasaajid. Qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam: "Man fadara saa'iman kaana lahu mithlu ajrih, gayra annahu laa yanqusu min ajri asaa'imi shay-a." Arrinka toddobaad aynu ku qaabilaynaa bisha Ramadaan, walaalayaal, waxa weeyaan inaynu u diyaargarowno oo kaga faa'iidaysanno dadka sooman ee markaa waxa weeyaan Ilaahay dartii u soomaya inaynu afarino, hadday masaajidada joogaan iyo hadday guryaha joogaan iyo haddii ay markaa suuqa ay joogaan. Qofka qof sooman afuriya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo tilmaamayaa inuu yeelanayo ajarkiisa oo kale. Kii soomanaana ajarkiisii naga nusqaamin maayo, kan afuriyeyna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajarkaasoo kale ayaa uu qorayaa. Walaalayaal, Ramadaan waa fursadda cumrigeena. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma garanayno inuu Ilaahayna gaadhsiin doono, laakiin Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa oo Ilaahay baryaynaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa inuu markaa waxa weeyaan Ilaahay uu ina gaadhsiiyo.